Mar idage Alla ha dago, laba jeer idagase aniga ayaa isdagay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muslinka laba god laba jeer lagama wada qaniino. Sheeko cibaaradaas iyo casharkaas ku saabsan ayaan maanta idiin hayaa. Muhiimadduna ma ahan sheekada cidda matalaysa ama jilayaasha ka ah, ee waa cibrada iyo casharka ay xambaarsan tahay iyo waxa laga baran karo. Ku soo dhowaada haddaba muuqaalkeenna maanta. Waxaa la yidhi beri ayaa waxaa meel kayn ah ku noolaa libaax iyo dawaco saaxiibba ah oo wada ugaarsada. Maalintii dambe ayay gaajoodeen. Markaas ayaa libaaxii wuxuu ku yidhi dawacadii, "Dawacooy, orod inoo raadi wax aan cunno." Dawacadiina waxay ku tidhi libaaxii, "Halkan igu sii sug, aniga ayaa inoo keenaya wax aan cunnee." Dawacadii ayaa soo tagtay ayada oo raadinaysa waxa ay cunaan. Waxa ay duurka wareegtaba markii dambe ayay aragtay dameer, waxayna ku tidhi dameerkii, "Dameerow, libaax ayaa doonaya inuu kugu wareejiyo xilka boqorka kaynta ee ina keen oo u tag si uu xilka kugu wareejiyo." Dameerkii wuu u qaadan waayey, wuxuuna is yidhi, "Allaylehe, tani waa fursaddii aad boqorka kaynta ku noqon lahayd." Way isa soo raaceen, waxayna u yimaadeen libaaxii. Balse markii uu dameerku libaaxii u soo dhowaaday ayuu ku soo booday, wuxuuna ka goostay labada dhagood. Dameerkii intuu naxay ayuu ka farabaxsaday libaaxii, wuuna cararay. Libaaxii wuxuu ku yidhi dawacadii, "Waa inaad ii keentaa dameerkan mar labaad." Dawacadii waxay mar kale u timid dameerkii, waxayna ku tidhi, "Maxaad uga soo carartay libaaxa oo u beeldaraynaysaa fursaddan? Ma rabtid miyaa inaad noqotid boqorka kaynta?" Dameerkii ayaa yidhi, "Dawacooy, waxaad rabtaa inaad idhagartid. Waxaad tidhi libaaxu wuxuu kugu wareejinayaa boqornimada, dhab ahaanna wuxuu doonayaa inuu i cuno. Wuxuu igu dhegay madaxa, dhegihiina wuu iga goostay." Markaasaa dawacadii waxay tidhi, "Oo sidee taajka boqornimada lagugu gelinayaa adiga oo leh dhagahan dhaadheer? Libaaxu wuxuu dhagaha kaaga jaray si uu taajka boqornimada kuugu geliyo." Markaasaa dameerkii wuxuu yidhi, "Haa, waa runtaa, ee ina keen aan tagnee." Markuu dameerkii u soo dhowaaday libaaxii ayuu mar labaad ku soo booday, sayntii ayuuna ka goostay. Dameerkiina wuu cararay isaga oo argagaxsan oo dhiiggu ka da'ayo. Markaas ayaa libaaxii oo caraysan wuxuu ku yidhi dawacadii, "Orod ii soo celi dameerka." Dawacadii waxay mar kale u timid dameerkii, waxayna ku tidhi, "Waad idaalisay dameerow, maxaad mar walba uga soo cararaysaa libaaxa?" Dameerkii ayaa yidhi, "Libaaxu dhegihii iyo sayntii ayuu iga jartay, waxaadna weli i leedahay boqor buu rabaa inuu kaa dhigo." Markaas ayaa dawacadii waxay tidhi, "Oo sidee kursiga boqortooyada ugu fadhiisanaysaa adiga oo sayntan dheer oo foosha xun leh?" Markaas ayaa dameerkii wuxuu yidhi, "Haa, waa arrin suurtagal ah." Markaas ayay u tageen libaaxii, balse markaan libaaxu dameerkii wuu dilay, kamana uusan fakan. Wuxuuna dawacadii ku yidhi, "Orod dameerkan haragga ka soo bixi, waxaadna ii keentaa wadnaha, beerka iyo maskaxda." Dawacadii waxay ku dhaqaaqday hawshii loo diray, laakiin waxay cuntay maskaxdii oo ay naf uga maarmi weyd. Waxayna libaaxii u keentay beerkii iyo wadnihii. Markaas ayaa libaaxii wuxuu yidhi, "Aaway maskaxdii?" Dawacadii ayaa tidhi, "Boqorow, hadduu dameerku maskax lahaan lahaa, ma adoo dhegihii iyo sayntiiba ka goostay buu kugu soo noqon lahaa?" Libaaxii ayaa yidhi, "Waa runtaa dawacooy, oo dameerku maskax ma leh."